Horta adii indhaha ka baji.
Kii arka indhaha ka bajinaa? Kii arka indhaha ma ka bajinaa?
Etoobiya ka aragtaa? Haya, hataa u dhimatay macnaha jannadaaba gasha, hadal male. Waddankaagaana u dhimatay.
War ma jiro.
Runtaa kuu sheega.
Waa gartay.
Aski war hadda ciidanka aan leedahay hadda, alxamdulilah leh. Madaxweynaha iyo madaxweyne u yahay horta.
Anigu madaxweyne yahay.
Shacabka ma okay, shacabka lala xisaabtamaa madaxweynaha. Nin la geysta waaye, warkiisa ka bax. Warkiisna ha gelin.
Anagaa shacabba wax Aad iyo aad.
Inuu jiro ogow. Madaxweyne inuu jiro, ciidan oo jiro.
Waa ogaanaa, laakiin warkiisa ma soconaa leedahay.
Adiga macnaha waxaa shacabka Soomaaliyeed aanay ahayn ma jirto iyo calanka Soomaaliyeed. Yaana wada haleena hadda. Diyaaray naga tahay.
Hadda mid Itoobiyaan
War xarunta hadda miyay geyn kartaa furunta? Meesha ugu dambaysa. Soo ku jooga anaaba leh. Hallay dil xataa.
Su'aalaa ku weydiinaa, su-aashan waxay ku leedahay Masar iyo Itoobiyaan soo dhaweyn lahayd?
Ani Masar soo dhaweysalaa inta Etoobiyaan soo dhaweysalaa maca.
Sax.
Masar waa dal.
Masar soo dhaweyn maadi.
Masar maahana, xataa Etoobiyaan haddaa aragto madax ka goy, sababtoo ma Itoobiya inta wuxuu ku leeyahay.
Hee, waddadaa dhow walaabaan haye.
Walaalo imaaqa adi Itoobiya kuwaas adi adaa cishi karo. Iska dhaaf, walaalaanahay.
Aad iyo aad.
Soomaali ma ku dhihi kariyaa Maraykan ah?
Maya.
Okay, dhib in loo geysto waa la ogyahay moo.
Aad iyo aad.
Taas annaga maa geysan, dhallinyaraanaya.
Maya.
Annaga maa geysan.
Maya.
Jiilka shalle moo. Okay, tan hadda ka fikira war Somaliland iyo Banaadir iyo
Hee, hadda dadaa dhahoy maxaa lahay, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome.
Waxay dhahayaan waa iga arkaa waddanka sharciyaa ka jiro. Madaxweynaha iyo madaxweyne u yahay horta.
Anigu madaxweyne yahay.
Shacabka ma okay, shacabka lala xisaabtamaa madaxweynaha. Nin la geysta waaye, warkiisa ka bax. Warkiisna ha gelin.
Anagaa shacabba wax Aad iyo aad.
Inuu jiro ogow. Madaxweyne inuu jiro, ciidan oo jiro.
Waa ogaanaa, laakiin warkiisa ma soconaa leedahay.
Adiga macnaha waxaa shacabka Soomaaliyeed aanay ahayn ma jirto iyo calanka Soomaaliyeed.
Hadda waxaa kaloo jirto, mataqaanaa, waxaa kaloo jirto gobollada Soomaaliya inay kasoo buuxi dhaafiyeen Itoobiyaanka. Hormuuda tageen, adeed Hormuud markaa tagtid simikaarka damiin mul weydiyo.
Midaada kale damiinta anaa raalli ka ah.
Ma ayaga damiin mul weydiyo, ayaga damiin mul weydiyo, caadi u qaataan.
Qaadashaal ma kiyeela, sababtood adaa raalli ugu hemo. Ka horta adii indhaha ka baji.
Kii arka indhaha ka bajinaa? Kii arka indhaha ma ka bajinaa?
Itoobiya ka aragtaa? Haya, hataa u dhimatay macnaha jannadaaba gasha, hadal male. Waddankaagaana u dhimatay.
War ma jiro.
Runtaa kuu sheega.
Waa gartay.
Aski war hadda ciidanka aan leedahay hadda, alxamdulilah leh. Ciidanka hadda dalka Soomaaliya uu leeyahay.
Saaca la joogo.
Horta aniga saacadaan nala joogaan be.
Mikrofon fudhoy.
Saacadaan nala joogaan. Maxaa ka bedeli karnaa?
Itoobiyaanka hadda la joogan.
Itoobiyaanka ma ciidanka Soomaaliya.
Aha, saacan la joogo.
Aan nala joogo. Okay, Etoobiyaan adiga inta wuxuu ka yahay horta?
Wax uu ka yahay male.
Ada xaa leedahay?
Aan dhulkiyaa leeyahay.
Okay, in askariga macnaha ayaa laga rabaa, shacabka macnaha ayaa laga rabaa. Inay taa kuleeyaan mo.
Haa, inay garab siiyaan.
Ay garab siiyaan mo. Okay, muhiimadda waxaa lagu figi inaan kulligay mid aano Somaliland, Puntland, Jubbaland, Jigjig ee xalay Koonfur Galbeed waxaasna hadleen waay. Yaa waxaas kugu jira Soomaali.
Koonfur Galbeed soo xasuustay.
Ada hadda aniga gobolka Banaadir gadaa badda anaba aan hadda iibsaa, ma laga yeelaa?
Ma laga yeelaa?
Fasaxaad.
Afkaagana ku dhahday.
Ama hadal macno male, laakiin runta markay imaato madaxweynaha naftirkiisa dacwo loo qabaa, ilaa Soomaalida dacwo u qabto.
Hadda Koonfur Galbeed markaa dhis soo xasuustee, Lafta Gareen asigu sidoo kale wuxuu sheegay hadalkaan oo kale u dhahay.
Been waa ilaa iyo gaal jecel mo. Filim waa ilaa hadda qabiil wala eri Soomaali wala waxay sameeyaan sharciyaa ka jiro. Baxaray ku galayaan. Kii aan qalad ku hadlana asay u taallaa. Waddanka dawladu uu leeyahay, kala dambeyn uu leeyahay. Hadda aniga waa qanacsanahay. Hadda intiinan inteena macnaha kan duuba xataa Allah ka dhigo.
Intaanan Ka soo qaatay.
Okay, inteena Soomaaliya wadana.
Soomaaliyana.
Kow hadda yaa macnaha askari ah, yaa macnaha shacab ah, yaa macnaha darag xisaa. Laakiin runta markay tagto 19 degmaa leedahay.
Aad iyo aad.
Horta ismuujiya.
Warkaa ku dhan.
Ama runta markaa kale Soomaalinima u hadlaan.
Xaqiiqada ka hadloosa ku dareemaya.
Xagga haddii laga qaado. Bajaaj xataa anaaba wadabe.
Ninkan bajaaj waaye.
Anaaba wadabe.
Haye.
Waxay xorlaabis macnaha tuuta dawladda waxay tahay. Sax. Laakiin muhiimadda horta gobolka waxaa gaarsiiyaaba dawladda ay qoran tahay waddankan dawladda midaada kale Etoobiyaan iyo Quturro iyo ani Masar imaatay, Turkiya imaatay, ilaa ma Israa'iil imaato.
Haye, filkan ma jiro. Hadda saacaan la joogo Diyaar mu tahay?
Ani Soomaaliya ahay. Ya.
Hadda saacadaan joogo Itoobiya inaan la dagaalamo diyaar mu tahay?
Diyaar u tahay. Xataa ani madaxweynaha xataa ilaa haddi karin taas diyaar oo hadda aawe yaana wada haleena hadda diyaaray naga tahay.
Hadda mid Itoobiyaan
War xarunta hadda miyay geyn kartaa furunta? Meesha ugu dambaysa. Soo ku jooga anaaba leh hallay dil xataa oo hadle.
Waa maasa saaxiib. Aya. Ugu dambeyn adiga marka ninkan warka uu sheegay ma ku raacsatay?
Waa ku raacsanahay macalin. Fiiri, horta hore waxaa loo dhahaa mataqaanaa digsiga markii dabka loo badiyo oo karkaraa. Soomaaliya hadda waxaa la Etoobiyaan waa nala dagaala, Etoobiyaan ni soo gal rabo afkaa laga dhahaa. Laakiin markii la soo galaa ayagaa kacayaan. Hadda waxaano dhan waa Soomaali, waa ujeedid.
Aad iyo aad.
Hadda niman Etoobiyaan hadday soo duulaan, hadda adi aabbaha iyo hooyada haddii nin Etoobiyaan oo dhaawac ma fadhiisee?
Maya.
Markii la soo gala ayagaa dan wax u qabsan doonaa hadda.
Aad iyo aad. Laakiin hadda waxay rabaan sheeganaa leedahay.
Haa, wax af laga sheegay wax jirmaama.
Waa maasta, soo dhow.
Waa dhawaa macalin.
Thank you.